Isagoo macnaha murugtii aabihiis u taal oo geeridii loo fadhiyo, qofkii uu jeclaana isagoon ka warhayn si kadisa warqadii invitationka eeda arooska loo geeyo, la yirahdo heblaayo hebel hebel buu meherkeeda dhacaya, meel heblaayo dhacaya ka dhacaya, ka soo qayb gal. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, ma murugo ka weyn oo qof u soo hoyataa jirto? Ina lillahi wa inna
Waa ayada waxeeda dhanba waa "I love you beso, I love you money" saan u arkaa.
Baynaka Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Asxaabta qaaliga.
Meel kastoo adduunka ay ka joogtaan,
aad baa idin salaameynaa.
Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen.
Iyo walaashiina Marya Cali Cabdi.
Haddaa nagu cusub tahay, Ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto.
soo dhawow. Aad iyo aad.
Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno runtii qiso kale oo aada u fajaxa. Qisooyinku dadka qaabkay nagula soo wadaagayaan marka aad fiiriso, acuudu waxaa leedahay waxaani dad Soomaaliyeed may ka dhexdhacaan. Haddana waa adduun oo iyo xaaladda lagu jiro ayaa wax walba keenayso. Marka waxaan rabnaa qiso inaan idinla wadaagno. Ilaahay un xaalkeeda sheegi kara dee, Ilaahay unbaa xaalkeeda og.
Midda ugu yaabka badneed ana waxaan dhihi karaa waa midda igula yaabka share gareeyay.
Waa laga yaaba Mid kale laga yaaba inay kasii yaab badan tahay. Waa laga yaaba inay jirto.
Qisada gabadhan ay ku dhacday waxay ila soo wadaagtay saaxiibadeed, gabadha saaxiibadeed wadanka la joogto ama aan saaxiib nahay.
Aad iyo aad, macnaha saaxiibteeda ay kugu soo dhiibtay qisada.
Saaxiibteed igu soo dhibtay, ana saaxiibteeda saaxiib sii nahay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Qisada marka waxay u dhaceysaa sidaan insha Allah. Gabadha waxay tiraahda waxaan saaxiib ahayn, waxaan yacni iskuul wada dhigan jirnay, derisna aan ahayn. Wiil mar ahaanta ani jecel iga galay. Labada qof qof buu jecelka ku hormara ma Waa inuu wiilku ka hormaro, waa inuu gabadha ka hormaro.
Aad iyo aad. Marka wiilka ayadaa jeclaatay.
Wiilka ayadaa jeclaatay.
Bal hadda aada u dhegeyso, aada u dhegeyso. Haye.
Gabadha wiilka ayadaa jeclaatay, asaga gabadhan jeceelka macnaha asaga jecel ahaan uma uusan qabin.
Aad iyo aad.
Gabadhii dee mar ahaantaas markii la joogo stepkaas, stageka dhalinyaranimo, meesha waxaa la joogaa ugu xishoodka badan yihiin markay yaryar yihiin oo iskuulka dhiganayaan, soo madax qaadayaan.
Aad iyo aad, sax, Aad iyo aad.
Yacni ma awoodo inay dhahdo hebel waan ku jeclahay, waa ahaantaas ma dhihi karto.
Aad iyo aad.
Laakiin heer waxay gaartay gabadhii yani u tagto wiilkii ay dhahdo walaal waan ku jeclahay.
ku dhiirato.
Waxaas waxa ka keenana dee wax yar ma aha.
Aad iyo aad.
Wiilka waxay ahaayeen darisay ahaayeen iskuulka. Markii la dhahana iskuulka way isku dhawaan, laakiin iskuulka gabdhaha eedan dhiganaysa, isagana iskuulka wiilashu dhiganay.
Ha, laakiin markii xagga breega loo soo baxo las arkaayo.
Waa is arkaa, darisaa la yahay dee, muxuu ahaye dad oo friends ahay ahaayeen, isla soo wada kacay dee si fiican.
Aad iyo aad isku yaqaan.
Qoto dheer isku yaqaan.
Maasha Allah, aad iyo aad, sax.
Gabadhiina dee Aad iyo aad.
Dadkaasoo kale inay ishelaan ku macaan.
Gabadhiina dee jaceyl ma ahee, lambarka ugu dambeeyey.
Way dhex fadhiisatay.
Bising meesha ugu dambeysay gabadha qaraacaysaa.
Aad iyo aad.
Gabadhii marka waxay tiraahday arrintan inta ka badan ma celcelin kari, waa inaan wiilka u tago u sheegto jaceylkeyga.
Ha, sax.
Gabadhii marka dambe yani way isku dayday, kureejo isku yeeshay, way booday, wiilkii u tagtay, waxay tiri walaalow, waxaan ku dhahay liima kaa dhaafsiisana tiri, aad baan kuu jeclahay.
Waa gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo iskuul dhigata oo waxa weeyaan wiil inta u tagtay ku tiri waan ku jecelahay walaalow. Waa saxo, jacaylka horta labada qofood qof unbuu horgalaa.
Hormaraa, sax.
Ha, qof unbuu horta ku hormaraa.
Saxiix.
Qofkii uu ku hormaray baa laga yaabaa ama in loo sheegto ama isaga wax sheegto.
Aad iyo aad.
Marka gabadhan marka way bandhigatay, wiilkana u tagtay, waxay tiri walaalow, waa ku jecelahay, meel la kaagama socdiy, ilaa waa inaa wax la qabata.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, sax.
Wiilkii markii arrintii loo sheegay oo gabadhii arrintii ay u sheegtay, kuma uusan diidin, wuu ka aqbalay.
Sax, de ma nin lagu yiri waa ku jeclaha diidaya?
Wiilasha qaarkood dee way diidi lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen Naagtan yani annaga jaceylka noo soo bandhiganaysa, yani waa naag waaweyn camal ay dhihi lahaayeen waagaa markii la joogo.
Hadda xiriir kale leeyihin, ha, oo kale. Ha, waa qariib dee, macnaha gabar inay jacayl kusoo bandhigto Waxaa waa adagtaa.
sheegato wax kale. Bes wiilkii wuxuu yidhaahday soo dhawow.
Hay.
Oo ku jeclahay anigana, soo dhawow, xiriirkaaga welcome, waan ka aqbalay. Jaceylka waxay tiraahday muddo aan waxaa wadnay tiri jaceyl laftii dhuux galay, naftiina isu siibna unbaa bisaa dhibneeda tiri, wax kale oo dhibnaa.
Jacaylka marka ugu daran waa kii ani aan kuu qaada camal.
Ilaahay ka cabso, heerkaas ani aad ma gaarin.
Ay, waa ka cabsadahay, waa gartay.
Heerkaas maan gaarin. Gabadhii waxay tiraahdaa naftaada hebel u siiba dili dhaho, waxay tiraahdaa inaan siiba waxba ilama ihi dhahay.
Aade bas isku mid aan ahayn sooma, aniga waa siibi lahaye, aniga waa siibi lahaa haddii siibi la dhihi lahaa, laakiin maba Ha, laakiin marka haddii siibi la dhihi lahaa waa siibi, haddaa awoodeeda leedahay waa siibi lahaa, sas intaa qabtaa siibi lahaa.
Waa igu guulaysat sameen. Anaa ogolaan lahaa inay nafta kaa dhacdo.
Okay, sax, mid un baa ku qabi lahaa adiga.
Astaqfirullah. Wiilkan iyo gabadhan waxay isla degnaayeen Wadanka Kenya isla deganaayeen oo deris ku ahaayeen.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn markii iskuulkii heer fiican laga gaaray, gabadhii dibay u noqdeen oo wadanka Kenya ka guureen, waxay u noqdeen Soomaaliya.
Gabadhii Soomaaliya aaday, wiilka markaas waa ka dambeeyay, sana Kenya ku haray.
Dambeeyey xoogaha.
Marka macnaha dartan jecelkii waa la isjeclaa, deris baa la ahaa, laakiin hadda jecelku waa kala fogaaday ka dhigan.
Waa Kasii yara fogaaday.
Aad iyo aad, sax.
Kadib marka dambe wiilkii waxay suurta gashay inuu guuro, asagana uu Soomaaliya dego.
Soomaaliya aada, sax.
Soomaaliya degay wiilkii. Markay Soomaaliya degeen familkiisii, Markay familigii Soomaaliya degeen, gabadhii sidii isku kulmeen, jaceylkii halkii kasii socday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, masha Allah.
Muddo xoogaha jaceylku halkii kasii socday. Maalinkii dambe waxaa dhacday, gabadhii waxaa imaaday wiil ay famil ahaan xagga hooyo iskaga xigaan oo wadan kale ka imaaday.
Qurbaha.
Qurbaha meel yani
Dadkan qurbaha jooga dadka waa rafaadiyeen. Haye.
Wiilkii imaaday oo xoogaha jeebkiisa iska ladan oo muxuu ahay dhabankiisa iska ladan yahay baa maxay ahayd imaaday.
Wakaa. Gabar halkaasaa laga raaca. Waa gartay.
Wiilkii bil buu joogay, wax xiriir gabadhii islamaysan yeelanin. Way isbarteen, family ahaayeen, way isbarteen xoogaa, ayagoo isyaqaano wiilkii iska noqday.
Oo wadanka ku imaada dib ugu laabtay.
Wadanku ka imaado iskaga noqday. Gabadhan wiilkii weli xiriir baa ka dhexeeya, jeceyl baa ka dhexeeya.
Wiilkii hore.
Wiilkii hore ee Kenya iska jeclaayeen. Jeceyl baa ka dhexeeya dhindhin ah. Maalinkii dambe waxaa dhici doonto, waxay istirnaa heedhe, ninkii imaaday oo dib u noqonayay maxaa yacni muxuu ku dhaafe? Waxay istiraada familkiina waxa ma haysto oo famil waxaa ka dhalatay danyar.
Oo iska xoogo Danyar ah.
Waxaa tahay mustaqbal doon, walaalay, arrintan maxaad u fiiri weysa istira.
Oo ninkii imaaday beeba hami ka sii galay.
Hami ka galay.
Jaceylkaas kii horena aawe?
Kii horena way wadaa, waa u joogaa.
Kii hore macnaha waxba haystay ka dhigan tahay.
Waxaa ka dambeeya ka daran. Waxa ma haysto, waa isla mid.
Bal sheekada meesha ay ku dambeyso ila daawada.
Isku mid ah.
Haye.
Waxay istirnaa heedhe, ninkan hantida haysto muxuu kuu dhaafay? Waxay tiri ninkii unbaa iga dhex bixi tiri, waaba meeshanaa aniga unbaa maskaxdii ku noqday tiri. Marka dambe Jeceel oo yacni oksiyoon ah aan dhihi karaa.
Wiilkiiba jacayl u qaaday. Ha, sax.
Telefoonkiisi inay raadisay isku dayday. Telefoonkiisii raadisay. Meesha laga helay familigii dib ugu noqotay, lambarkiisa la iisoo helo, wadankuu joogaan u socdaa, shaqa ka doon baan ahay, inay soo shaqaystaan rabaa, walaalayaal wax la ii raadiyo. Lambarkii loo soo helay gabadhii, ninkii dhabay tiri, wicitaanay ku qabatay. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Qoraal u qortay: walaalow, hiblaaye hebel waaye, sawirkeyga wakaas, magaceyga waa saas, wadankaasa rabaa inaan kaa fariisto, shaqa ma laga helaa?
Cajiib. Haye.
Haa hiblaaye, waan ku aqaana, waan ku arkay sawirkaaga, markaan garta arkaba waan ku gartay, waan kusoo xasuustay. Haa, meesha shaqo waa laga helaa walaalahay, shaqa maxaa ka doonaysa? Walaalo, waxaan rabaa inaan shaqaysto maadaama familkeena dad dan yar ay yihiin. Kan wuxuu yidhi walaalay soo dhawow, maadaama isku family aan nahay, familkaaga waa familkeyga. Marka aniga maxay ahayd haddaan ku guursadaba ka waran oo aadan waxba isa soo rafaadinin oo heligan tahriib iyo hirhirig aadan soo marin.
Waa nin markii horeba asaga laftirkiisu wax doonaya. Haye.
Mustaqbal doon wuxuu islaa gabadha maadaama la yaqaano familigiina ee tahay, maxaaba meel ka doontaaba kale.
Cajiib. Haye.
Uu isdhahay.
Bal hadde ha aad u dhegeyso.
Dhab baa la
Wiilkii kale masaakiinka ahaa ee muddada iskuulka laisla dhiganayay ee deriska la ahaa ilaa Kenya, kadibna Soomaaliya laisla soo aaday, isagiina weli waa la shukaansadaa.
Qadkale wuu ku jira.
Iyadoo kii jecel bay haddana mid kale oo meelaha ka yimid oo qaraabo yihiin oo xoogaha jiibkiisu ladan yahay bay tiri allay leh, maadaama familiga xoogaha ay dan yar yihiin, ninkan waxba ma haystee, kanuu jeebkiisu ladan yahay amaad fursad ahaan uga faa'iidaysataa oo bal aad wax ka qabsataa. Gabadhii sidii baa wiilkii uga tilaabsato, ninkii kale ay madax oola gashay. Haye, ku soco.
Gabadhii wiilkii waxay tiri masaas ahaa, waxay tiri waaba sidaan doonaya si lagu daree, hadalba maba kasoo celinay tiri.
Siduu ku raacday.
Sidii haye walaalo, saas mi aha, haye waa soo dhawow. Xiriir baa noo bilaabay tiri muddo yaroo koobanbo.
Inaa lilah.
Wiilkii xiriir baa taleefonka oga bilowday, sheeka oga bilowday, yani xoogaa muddo yara yani taleefonka xiriirka adduunka wadeen. Ninkaana nin awalba xaas inuu guursado diyaar u uhu ahaa.
Ayuu ahaa, nin diyaara buu ahaa.
Nin diyaar u ahaa.
Gabadhan familiga markuu helayna wuxuu isribiya ku dhaafin.
Dhiibaba haa, yuusan ku dhaafin uu is yiri.
Masaakiin kalena Ilaah baa u maqan.
Kii kaletana waa la wadaa asagana, laakiin jaceylkiisa unbaa laga wadaa.
Cajiib. Cajaa'ib sheekho. Haye.
Isla markiiba wiilkii wuxuu yiri walaalay, iima kaa dhaafsiisanee, ii wuxuu yiri reerkii.
Ilaa waa ku guursan.
Ilaa waa ila hadashiiyey reerkii waa lala hadashiiyey, maalinba kama soo wareegoninba isla markiiba wiilkii intii yacni wiilkan xiriirka beri berida intuu meherka dhici rabay 3 beri inta meherka laga joogo, wiilkii oo xiriirka adduunka ee ka dhexeysay Markii hore ay jecleed.
Markii hore way jecleed.
Geeriyaa soo gashay, aabihiisaa dhintay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariistahay.
Geeri baa soo gashay, aabihiisaa dhintay. Wiilkii 3 beri geeri ku jiro boy kanna meherkiisa u dhacay. 3 beri geeri ku jira.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
3 beri geeri ku jira yaa.
Wiilkii ay jecleed oo jaceylka wadaagayeen aabbihiisaa dhintay, iyadoo geeridii lagu jiro bay iyadiina meherkeedii dhacay.
Meher ku jirtaa. Meher ku jirtaa.
Xasbuna Allah, haye.
Waxay tiri isma ogiyay tiri, anoo iga qasnayna tiri, saaluun ku joogay tiri, taashka la ii xiraaya tiri, cilaanka la ii marinaya, makeupka iga qasnay.
Xaggana geeridii baa taa loo fadhiya.
Halkana geeridii baa loo fadhiya, 3 beri baaba kasoo wareegatay.
Inaa lilah.
Invitekaaba loo geeyay tiri, warqadda invitationka ahayd aaba guriga loogu geeyay, magaceygiyo saddexan uu ku qoray hebla.
Wiilkii baa loo geeyey?
Wiilkii gurigiis loo geeyay, qadadaas.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah sal alay wasallam, haye.
Qadadaas kasoo qayb gal. Asagana naa kale ma fiiriyo, miir kale ma lahan aana iyada ahayn. Adduunka maxaa ka xun, Ilaah kugu dhaariya.
Wallaahi bilah, waa niyo jabkii adi meesha ugu dambeeya ani sunaa cabi lahaaba. Teeda kale, dhibka jiro, haddii ay ogaatay in ninkan aabihiis u dhintay, wiilkana uu jeclaa, muddana ay isla soo jabeen, In xoogaha bal intii tacsidan laga baxayo ay yar sugtay ay ahayd oo iska dulqaatay.
inuu xoogaa sugtay.
Lakin qofku ma ogtahay isagoo macnaha murugtii aabihiis u taal oo geeridii loo fadhiyo, qofkii uu jeclaana isagoon ka warhayn sikadiisa warqadii invitationka eeda arooska loogu geeyo, la yirahdo heblaayo hebel hebel buu meherkeeda dhacaya, meel heblaayo dhacaya ka dhacaya, ka soo qayb gal. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, ma murugo ka weyn oo qof u soo hoyataa jirto? Xasbuna Allah, haye.
Wiilkii warqadda invitationku haadayso guriga Loogu geeyay.
ayaa loo geeyay. Inaa lilah, haye.
3 berina aabihiis duugtiisa lagu jiraa.
Xasbuna Allah, haye.
Wiilkii naxdinta adduunka ku dhacday dee, qoftiisii oo lasoo sheegay in yacni ay aroos tahay, haddana geeridii ay ku jirto, meel isu qaado waaye. Isla markiiba telefoon u diray ayadoo saaluunka joogto, ayba ka qasneena wax kale adduunka. Waxaan ku rahaa dee maalinteedii ilaan qofka maalintuu ku leeyahay maalintiisii.
Waa maalintaas farxadda ah.
Haa.
Laakiin xaggana geeri baa taal.
Halkan uu kaasuu yidhi: "Salaamu calaykum hiblaayo." Wacalaykum salaam, ii horan seetaa? Waa fiicanahay hiblaayoy. Sawir muxuu ahaaye, magaca aan arkay oo heblaayo heblaayo hebel ah, saddexda magac oo aan arkay, ma adiga oo invitationka arooska maanta qabo?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Markaasay tiri Abuuhaa.
Hadda agow wuu rumaysan la'ay, waa runta agow. Hadda macnaha qof aadan filinaynin Invitationkiisu in lagu keeno lahayd arooskeeda kasoo qayb gal adoo tacsi ku taal, wuu aamini waaye.
Aamini la'ay. Wuu aamini lahay, wuxuu isleeyahay khiyaanada heerkaan la kama sugaynin be, intaasoo sanaa wada socoteen oo wada sheekeysanayseen, see wax u jiraan talow?
Allah. Haye.
Wiilkii waxay tiri: "Walaalo, ma adiga?" "Haa walaalo, waa aniga." "Maxaa iiga qarisu?" yiri. Marka waaye waxaad iiga qarisay bis ma ii sheegi kartaa? "Walaalo, aniga ma ahan, calaf waay, familiga muxuu ahaay ka dambeeye." Waa ninka ayada ay raadsatay ah.
Hadda labada qof ba agow ayadaa raadsatay.
Haa.
Kii horena ayadaa raadsatay, iskuulka isla dhiganayeen.
Ayada raadsatay.
Markay heshay mid xoogahoo jeebkiisu qoyan yahayna, inta ka tallaabsatay ayadii raadsatay. Warqadii invitationkii iyo meherkii markuu dhacay, kana tacsi u taala, markii warqadda loo keenayna oo wuxuu rumaysan waayo, gabadhii soo wuxuu yidhi: "Heblaayoy, warqadan qofka ku qoran invitationkan arooska meherkiisu dhacayo ma adiga?" Markaasa waxay tiri haa. Macnaha inay qalad gashay oo dembi naf bani aadin ah ay ka gashay maba dareensanaba. Acuudu billah, haye.
Bes ma adiga ahaa, ma adiga ahaa? Okay, waa iiga qaris, sababta iiga qarisa u baahana.
Haye.
Waxay tiri: "Walaalo, calafkiibaa meesha ku jiro." Waxay tiri muxuu ahaaye, aniga ma ahayn, reerkeena igu daray. Wiilkii wuxuu dhahay, ayaduu ku dhahay, ma rabi inaan qalbigaaga dhaawac gaarsiiyo.
Wiilkaa dhahaya? Sax.
Haa, Ma rabi inaan farxadaada kaa jiro.
Haye.
Maadaama aad saas samaysay, yiri, anaa Ilaahay ku haraayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Aniga waan ku jeclaa, xadka baxan kuu jeclaa, maantana arooskaagii meherkaaga ku jirta, anigana tacsiyaan ku jiraa. Wuxuu yidhaahday waxaa samaysay wax aad ka fiirsatay ma ahayn, waa waxa ugu talagashay, qeyraan kuu rajeynaya, farxadaadana qaado, yiri, macsalaama.
Inaa lillahi wa inaa. Wiilku dadku waa kala fiican yihiin. Qaar baa caayi lahaa, aflagaadeyn lahaa, Haa, ama wiilkii kale ku diri lahaa, dhibaato ku sameyn lahaa.
Haa, ku diri lahaa.
Wuxuu yidhi: "Walaalay, maadaama adiga go-aanka aad gaadhay, ani gabar walaashay baa tahay, farxadaada inaan kaa qasa ma jecli. Maadaama aan ku jecelahay, waxa aad jeceshahay inaan kula jeclaado waan ku qasbanahay. Macnaha waxa waaye, Ilaahay farxadaada ha kuu barakeeyo, anigana tacsibaa ii taalle, qoyskaaga Allah kuu barakeeyo." Sidii buu macnaha waxa weeyaan wiilkii gabadha ku kala tegeen. Wiilku waa wiil aad u samir badan, laakiin
Aad iyo aad, lagama sheekan karo.
Boqor ah, maasha Allah.
Gabadhii ugu dambeyntii, markii dambe ninka muxuu ahaay la mehersatay, waxay ku heshiiyeen inay ku aqalgalaan Nairobi. Nairobi markay ku aqalgalaan, uu imaaday guriga, maasha Allah, guri ayaga ay leeyihiin gateen, kaale iska arag. Nolosha adduunka gabadhii gashay.
Halkaa markay maraysay, walaalayaal, wiilkan iyo gabadhan markay ku aqalgaleen magaalada Nairobi oo guri weyn intuu oga gaday u kala baraxay, sheekadii aysan ka qasneen oo halkaa ay ugu kala kacsan tahay. Haddaba wiilkii kale ee horey u jeclaan jirtay, ee duruufaha adag ay la soo martay, oo iyada laftirkeedu jaceylkan inta u bandhigatay haddana oga baxday, oo isagoo tacsidii u fadhiya ay ninkan ka guursatay oo ka raacday, xaaladiisii Halkii ku dambeysay? Maxaase sheekadan ay ku dambeyn doontaa? Qaybta labaad ee qisadan ayaan isugu soo laaban doonaa biidni illahi alkariim. Hadda waqtiga idinku dheeranay, marka si aanaad u cajisin, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala qaybta labaad inaan isugu imaano biidni illahi alkariim, iyadoo karkarsan, adigoo shaahaaga diyaarsaday, galaaskaaga biyahana uu ku agyaallo. Aad baa u mahadsantihiin. Qisadii qaybtii koobaad halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ta labaad intaan isugu soo laaban doono, annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.